Ilaahay aa mahad iskale. Guulo badan oo maaragtay ku saabsan xoreynta dalka inta ugu badneedayna waafajiyey. Ilaahay mahaddiis waayey. Waxaa Ilaahay maaragtay nagu guuleeyey howlgalkan markii uu bilowday in dhulal badan oo maaragtay deegaanadan ku yaala Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud la isku yiraaho labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle in cadowga laga xoreeyo, cadowga laga baxsho. Ilaahay mahaddiis waa Ilaahay maaragtay nagu guuleeyey. Maanta meeshan waxaan rabaa inaan ka diro dhowr fariimood oo ku aadan halganka jihaadka ah ee dalka ka socda ee lagu ciribtirayo nimankan cadowga ah. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah aabbaha halganka jihaadka ah ee dalka ka socda, bilaabay, wada ilaa ay hadda meel fiicanna maraya. Waxaan rabaa inaan idhaaho, mudane madaxweyne, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, meel walba oo aan joogno waa ku garab taagannahay, heel iyo hoo ayaan kula garab taagannahay. Dhammaanteen kii qora qaadi kara inuu qora qaado, uu xabad rido, kii maaragtay caafimaad bartay ee dhakhtara inuu maaragtay goobaha dagaalka iyo furumaha hore ee ciidamada uu tago ee uu daaweeyo xoogaga mujaahidiinta xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kii maaragtay ku fiican makaaniga hee baabuur samey kara inuu furumaha tago baabuurta sameeyo, kii maaragtay wariyahee saxafiya ee qaabishan social media iyo waxyaabahan ka shaqeeya in maaragtay furumaha hore ee dagaalka uu tago soona bandhigo guulaha ciidamadu ay maaragtay ay ku tallaabsanayaan iyo jabka cadowga, kii maaragtay awooda social mediaha qolada qorooyinka ku jira ee maaragtay intaasba aan awoodda siinin ee social media ay tabartiisu kusoo kaabantana uu social media uu kaa taageero. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hore u soco. Haddii aan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed waa ku garab taagannahay, heel iyo hoo aan kula garab taagannahay, meelaan kaaga harayna ma lahan. Ilaahay ha ku guuleeyo, waana guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Guushana wax yaraa noo dhiman, sida aad noo sheegtay maalmihii wacnaa waa soo socdaan. Waxaan rabaa halkan inaan fariinta kale uga diro shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan in uu nimankan cadowga ahi ku habsaday ee nolosha u diiday, ee horumarka u diiday, ee amniga u diiday, ee maaragtay inay noolaadaan u diiday rabaa ayuu rabaa inuu maaragtay la dagaalo, cirib tiro, inuu Villa Soomaaliya iyo mukeyfkiisa iska dhex fadhiyo. Hantina waa haystaa, maalna waa haystaa, inuu owlaadiisa dibadahaas u dirsado, asagana Villa Soomaaliya uu iska dhex fadhiisto waa garayey, laakiin Ilaahay ma garansiininoo waa iska diidayoo waa kaasaa furumaha dagaalka u jooga, furumaha dagaalka u jira in nimanka cadowga ah waxa uu maaragtay intaas u samayhayana waa in nimankan cadowga ah uu dalka ka saaro, uu ilmaha Soomaaliyeed ee jiilalka ee mustaqbal la'aantu ku dhacday ee aan wax baran 15kii sane lasoo dhaafay, aan qur'aan baranin, aan waxbarasho kaloo maadiya aan baranin, ee maaragtay deegaanadii hadda cadowga lagu xoreeyay aan ugu tagnay cunug 15 jir iyo 14 jira oo aan qur'aanna aqaanin, magaciisana aan qori karin. Waxyaabaha madaxweynuhu uu ka gubtay ee maaragtay damiirkiisa uu sii waayey waa inuu gumaysigaas dalka ka dulqaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel kastay joogaan, madaxweynuhu hiil ayuu idinka dalbaday inaad taageertiin meel walba aad joogtiin. Maamadii iyo gabadha caanaha soo qaadi karta, gabadhii dahabkeeda gedi karta, tii maaragtay bur soo dubi karta, tii buskud soo samey karta, in dhammaan lasoo wada baxo, furmaha dagaalka la wada yimaado, ciidamada geesiyaasha la taageero, garabkooda la istaago. Waxaan rabaa halkan inaan midda kale fariinta saddexaad aan uga diro beesha aan ka dhashay Mudulood, gaar ahaan Abgaal, gaar ahaan beelweynta Waceysle ee degta bariga Galgaduud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xoolana idinkuma yara, Xoogna idinkuma yara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo waa ujeediin, wax uu gurigiisii iyo meesha maqaamka iyo mansabka leeday Villa Soomaaliya uga tegey waa in nimankan cadowga dalka uu ka saaro. Waxaa laydinka rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mid ee aad maanta ugu heli kartaan oo aad ugu helinaysaan waa inaad deegaanadiina cadowga ka xoraysataan. Waa awoodaan, dhaqaalo waa haysataan, awood waa haysatiin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax kale oo idinkaga baahan yahay ma leh. Waxaan rabaa inaa idhaho beelweynta Wacaysle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad u helinaysaan oo aad damiir leedihiin, waxaad ugu helisaan oo kaliya inaad ini is-abaabushaan, weliba si deg dega aad maaragtay u xoraysiin deegaanadiinni aad ka soo jeedeen. Xamarna laga soo baxo, mukayfyada qabow laga soo wada tago, la yimaado furmaha hore dagaalka, tuutahaasuu madaxweynuhu u xirtay aanu wada xiranno ilaa nimankan cadowga ah ee deegaanadeena iyo dadkeena ku habsaday ee gumaadaya ee haddadaan ugu dambeyday, maalmahan ugu dambeyday, dadka calaa qof madaxoodii dhaqaalo saaray, xoolahoodii dhacaaya, nimankaas aan ka dulqaadno gumaysiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad ugu helisaan oo aan mar saddexaad idin leeyahay, wax kale idinkagama rabyo, wax kale idinkagama baahna. Waxaad ugu helisaan oo kaliya haddaad damiir iyo dadnimo leedihiin inaad deegaanadiina xoraysiin, cadowgana iska dulqaatiin. Waxaan rabaa halkan inaan fariinta kale uga diro geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaan leeyahay mujaahidiinaad tihiin, geesiyaalaad tihiin, nimankaan ku harsahayno oon ku hergelayno oon ku hoyeynaad tihiin. Waa guulaysanaysiin, guushiinu waa dhowdahay, waa idin garab taagannahay meel walbo aan joogno, naf iyo maal iyo wax allaale wixii aan awoodno tabartayna ah waa idinku garab taagannahay, waa idinku taageeraynaa. Ha cabsanina, ha gambanina, waa idinka dambaynaa, waa idin daba soconnaa, waa idin hareer soconnaa. Mujaahidiinaad tihiin, waa guulaysateen, haddana waa guulaysanaysiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna ha idin guuleeyo, Ilaahay maaragtay sharafkiina iyo karaamadiina kor ha u qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay ciidamadaas hala soo garab istaaga geesiyaasha ah ee naftooda noo huray ee noogu dhimahaya hawdkaas, ee maaragtay cunadooda guri ay jiiftaan ma weynin, iyo koo sariir iyo joodar iyo xaasas iyo ilmo leh ayayna ka baxeen, ay geedaha hoostooda ayay noo jiiftaan si maaragtay annagu aan nabad ugu noolaano. Marka soo kaca, wax yar waaye, hal mar hal ambiyda aan ku qaadno.
الرحمن في دار السلام. أعطاك مولاك.